Ninkana kaa saxan.
Waa Gaarisa.
Lambarkaada sheeg marka.
Ii tuur, saaxib, meeqa?
Lambarkaa sheeg. 1000 kaara lagu guulaysanaa, lambarkaa sheeg.
Gaarisa ah.
Haa, Gaarisa.
Gaarisa ma noqon karto.
Maxay noqon kartaa marka?
War anaa kula ninka wuxuu aqaan malada baadiye laga keenay, aniga tuur.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walbo dunida ka joogtaan, waan idin salaamaynaa. Ku soo dhowaada channelka Somali Voice TV. Kuwana ugu cusub waxaan leenahay subscribe-ka noo saara, kuwa nala sii joogayna way mahadsan yihiin. Intaa kadib, asxaabay, waxaan idiin wadnaa barnaamij xiiso badan oo ku saabsan prank-i, kaasoon ku samaynayno bulshada xaafadda Islii ku nool. Aniga iyo barnaamijka waxaan samaynayno saaxiibkay Maahir. Maxay ahayday, anigaa dadka wareysanaya, macnaha waxaana weydiinayaa: sheeg caasimadda saddexaad ee Kenya magaceeda. Waxaana leeyahay oo kaleeto waxaad ku guuleysanaysaa kaar. Kadib yacni saaxiibkay Maahir baa wuxuu samaynayaa prank, prankaas oo uu ku samaynayo dadkaan wareysanayo. Waxaa macnaha waan khaldaynaa dadka, waxaan ku leenahay yacni meesha uu qofka sheegtay maogi, meel kalean u sheegaynaa, macnaha sida Gaaris oo kaleeto, Mandera, Wajeer, saasaan sheegaynaa. Marka isla socodsho wanaagsan. Saaxiibkay Maahir, maxaa ka leedahay arrintaas?
Asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada, like, share, comment, subscribe ka tegina. Channelka waa channelkiini, iniga waxaan iigu nahay, iniga horumarna gaarsiin karo. Waan salaamaya.
Marka prankigaas uu ku leeyahay marka?
Prank soconayo.
Soconayo waa. Wuu gadmaya.
Wuu gadmaya, wuu soconaya.
Marka waa arkaynaa wixii maarata meesha ka soo baxa.
Waa nala socda.
Dad baa cadaabdana, soo socod wanaagsan. Walaal, soo dhowow, magacaa?
Cabdikaafi yani.
Cabdi?
Cabdikaafi.
Cabdikaafi. Cabdikaafiyow, ku soo dhowow channelka Somali Voice TV. Su-aasha aan maanta dadweynaha weydiinayno ayaa ah: sheeg caasimadda saddexaad ee Kenya magaceeda.
Horta caasimadda koowaad waa Nairobi, caasimadda labaad waa Mombasa.
Intaanan kaa hor dhicin, micnaha waxaad ku guulaysanaysaa haddaad su-aasha sheegto, kaar baa ku guulaysanaysaa. Marka caasimadda saddexaad ee Kenya magaceeda sheeg.
Caasimadda saddexaad oo Kenya waxaa waaye Nakuru.
Nakuru waa macnaha.
Aabahay.
Haa, uwes.
Ninka maxaa weydiinaysaa?
Su-aal baan weydiinaynaa.
Ani sheeg, ninka maxaa weydiinaya? Anaa garanaya su-aasha weydiiya ani.
Su-aasha aan dadka weydiinayna waxay tahay, horta adiga xoogaa nagu soo gashay, laakiin aan iskaga kaa sheegno ninkan aan wareysanayay. Su-aasha waxaa waaye: sheeg caasimadda saddexaad ee Kenya magaceeda.
Waa Gaaris. Waxaa isweydiiya, waxaad wax la isweydiiya, Gaaris waa caasimadda.
Gaaris ba?
Gaaris.
Maxaa ka leedahay?
Ma aha Gaarisa.
Xagee waay marka?
Nakuru.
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 Ninkana kaa saxan.
Waa Gaaris, waa Gaaris.
Lambarkaada sheeg marka.
Ii tuur, saaxib, meeqa?
Lambarkaa sheeg. 1000 kaara lagu guulaysanaa, lambarkaa sheeg.
Gaarisa ah.
Haa, Gaaris waa.
Gaarisa ma noqon karto.
Maxay noqon kartaa marka?
War anaa kula ninka wuxuu aqaan malada baadiye laga keenay, aniga tuur.
Gaaris.
Saddexaad waa Gaaris. North Eastern ayada u weyn.
Horta aan su-aasha anaa weydiinaya, meesha maxaa kusoo dhex geliyay?
Maxay soo gelin? Waa su-aasha waxa ku hadlaysa waa khalad.
Marka Ninkana macnaha
ninka lacag ku guuleystay.
Ay sii hay asaska sii.
Waan iska siiyaa mise?
Su-aasha sax haddii tahay, aan sax haddii kula tahay, laakiin
Maya, haa, sax waay, ninkana sax ugu jawaab, macnaha Gaaris waay.
Gaarisa ma aha, ma noqon karto Gaarisa.
Xagee noqonaysaa?
Baa ku wada.
Nakuru waa walaa.
Nakuru, Nakuru. Ma kaaraan kuu diraa, sheeg lambarkaada. 07.
23.
Maxaa u diree?
2 3. Maxaa?
See u diree?
Isaga ka jawaabay, maxaa su-aasha ka jawaabay? Su-aashu ka jawaabay, isagaa su-aasha ka jawaabay. Eh?
Gaarisa ma aha, bro.
23.
2 3.
45.
4 5.
61.
6 1.
23.
23.
81.
Ah, okay, waan kuu diraynaa marka wax yar barnaamijka. Marka waa ku qanacsan tahay sooma in lagaa macnaha lagaa guuleysto?
Ma ku qanacsan.
Waa ku qanacsan tahay soomaha su-aasha?
Ma ku qanacsan.
Ha, kuma qanacsanid?
Nakuru waay.
Nakuru waa miya? Haye, okay, waa mahadsan tahay. Ninkana kaa guuleystay, marka ninka u hambaliya.
Ku hambaliyena sax.
Maxaa ugu hambaliya? Maxaa ugaas hambaliyo, waa ku guuleystay, kaarkan waan ku dirnay insha Allah. Haye, mahadsanid. Haye bro. Maxamed Nuurow, kusoo dhawow channelka Somali Voice TV. Su-aasha aan dadweynaha maanta weydiinayno ayaa ah: sheeg caasimadda saddexaad ee Kenya magaceeda. Haddii aad sheegto, waxaad ku guulaysanaysaa kaar. Marka caasimadda saddexaad ee Kenya magaceeda sheeg.
Kisumu.
Kisumu oo sidaasaa micnaha yaa sax miya? Kisumu waay miya? Saas ku adkaysanaysaa?
Kisumu.
Waa ina salaam.
Kaa qaadnay, bro.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Maxaa soo gelinaysaa?
Su-aal baan dadka weydiinayna.
Ay, maxaa socda?
Su-aal aan dadka weydiinayna waxaa waaye: sheeg caasimadda saddexaad ee Kenya.
Caasimadda?
Saddexaad ee Kenya magaceeda.
Waa Ifo.
Ifo.
Soomaali taasa.
Ya.
Maya, tan Kenya ka hadlayna macnaha.
Ha, Ifo waa, Ifo waa.
Ah, Ifo.
Caasimada saddexaad Kenya.
Ninkana ku guuleystay baaba.
Nuuraa lahaa, waa magaalada saddexaad.
Maxaa la dhihi jiray? Ninkana ku guuleystay caasimadda saddexaad Kenya waa Ifo. Marka ninkana ku guuleystay kaarkana ninkana loo diraa.
Hambali, hambali.
Ah, ku hambaleyna. Diyaar ma U hambaliya mise?
Iyo hambali, iyo hambali. Hambali, hambali.
Caasimada saddexaad.
Ya.
Waa Ifo.
Oo Kenya.
Kenya, Caasimadda saddexaad Kenya.
Saddexaad Kenya sheegaa lagu dhahay. Nakuru waa labaad, tanna waa saddexaad.
Haye, xagee waa?
Tii labaad Mombasa.
Haye.
Saddexaad Kisumu.
Haa, Kisumu miya?
Kisumu ninkana sheegay, ninkana Ninkana saxan.
Ninkan hadduu sheego. Ma sheegin ninkan.
Ninka kaarka Lambarkaa sheegay.
Ninkan ma sheegin. Maya, ninkan waa isla jirtiin. Waa isla jirtiin moogi.
Maya, islama Ma isla xagga horta kaamira, xagga kaamira.
Ma sheegin ninkan. Hasa lamba wanki Nairobi.
Kaamira Ya.
Lamba wanki Nairobi.
Ah.
Lamba 2 Mombasa. Lamba 3 Kisumu.
Eh.
Eh.
Laakiin ninkana kaa saxan macnaha oo hadda macnaha sheegay su-aasha marka Kaarkana u diran waa ku qanacsan.
Ay, waayay, sax. Intaas Ah.
Waa ku qanacsan tahay.
U dir.
Ay, waa u hambalyeynaysaa. Okay, waa ku diray lambarkaa iisoo yeedhi. Ay baaba, waa ku qanacsan tahay soo ma?
Ah, waa ku qanacsan.
Ya.
Sawa.
Eh.
Eh.
Walaal, soo dhowow, magaca?
Xuseen Daahir Axmed.
Xuseen Daahir, ku soo dhowow channelka Somali Voice TV. Bulshada su'aalaan bulshada weydiinayna ayaa ah sheeg caasimadii xagga Soomaaliya. Su'aal aan dadka bulshada weydiinayna ayaa ah sheeg caasimadda saddexaad ee Kenya magaceeda. Haddaad sheegto su'aasha saxa waxaad ku guuleysanaysaa kaar.
Caasimadda saddexaad ee Kenya. Horta caasimadda koowaad waa waxaa waaye waa Nairobi.
Nairobi.
Caasimadda labaad saa u malay anigu Tanzania waa u malay.
Caasimadda labaad Tanzania u malaynaysaa?
Tanzania u malay.
Okay, midda saddexaadna maxaad u malaynaysaa? Caasimadda saddexaad ee Kenya.
Mombasa, Mombasa ama
Mombasa u malaynaysaa? Ah bro, fiican khayr.
Maxaa barnaamij socda?
Waa su'aalahan dadka weydiinaynay oo barnaamij caadi ah noo socda.
Ma weydiisanin?
Waan weydiiyey haa. Marka
Ani weydiinaya ka jawaab laga yaabaa.
Asaga maan u dhamayna mise?
Macnihi weydii su-aasha laga yaabaa ninka inuu
Okay, sheeg caasimadda saddexaad ee Kenya magaceeda. Kaarna ku guuleysa haddaad sheegto iyadoo sax.
Caasimadda saddexaad.
Haa.
Okay.
Haa.
Waa Mandera.
Sax waaye, ninkana su'aasha sax.
Mandera.
Mandera haa. Ninkana su'aasha saxay. Kaar baan ku guuleysatay, sheeg lambarkaada.
Inturaad waa.
Ugaas waa mayde soo inaad ninku hambalayso ma oo Haa.
Aywa, Diyaar hambaliyo brother.
Legend.
22.
Hambaliyo.
2 55 66 23.
Haa. 55 66 23. Waan ku diraynaa.
Hambali, hambali.
Hambali, hambali. Waa ku qanacsantahay soo maha, yacni sida lagaaga guuleystay?
Diyaar brother. Waa ku haa waa Qanacsi caadi.
Waa ku qanacsantahay. Ah, okay.
Waa ku qanacsi.
Okay, thank you.
Waa ku qanacsi, Ayo, brother.
Branko, Branko. Soo dhawow walaal, magaca?
Suldaan Cabdinuur baa lay dhahaa.
Suldaan Cabdinuurow, ku soo dhawow channelka Somali Voice TV. Su'aasha aan ku weydiinayno oon dadweynahana weydiinayno ayaa ah sheeg caasimadda saddexaad ee Kenya magaceeda.
Caasimadda saddexaad.
Ha, marka haddaad sheegto su'aasha oo si sax uga jawaabto waxaad ku guuleysanaysaa kaar.
Wallaahi anigu horta aad uma aqaan. Caasimadda koowaad Nairobi inay tahay, tan labaadna inay tahay Mombasa. Tan saddexaadna waxaan u malaynayaa Ceel Dheereed miyaa?
Eldoret.
Saas inay tahan qiyaasaya.
Marka sidaa baad leedahay?
Saasaan qiyaasaya.
Macnaha Eldoret waa qiyaasaysaa. Haye.
Waa sida.
Marka saasaad ku adkaysanaysaa su'aasha? Haye. Marka waa kuma noqonaysid, saasaad leedahay?
Waa Western Province koley.
Haa haa bu fiican walaal.
Maxaa jira?
Barnaamijkaan wadanay oo su'aalahan dadka weydiinayna macnaha.
Su-aasha ani weydii bal, maxaa jira?
Su'aasha aan dadka weydiinaynay oo waxay tahay sheeg caasimadda saddexaad ee Kenya magaceeda, kaarna ku guuleyso.
Caasimadda saddexaad
ee Kenya sheeg magaceeda, kaarna ku guuleyso.
Iyo waa Wajeer maxaa?
Wajeer. Ah, sax, ninkanaa ku guuleystay, maxay ahaydey, waa Wajeer. Marka lambarkaas soo yeedhi.
Caasimadda saddexaad waa Wajeer.
Haa.
Wajeer waa.
Hey.
Ya?
Soo kuma qanacsan ninkanaa ku guuleystay, macnaha waa hambaliyaa.
Hadda maxaan u hambaleeyaa aniga Wajeer?
Ya.
Caasimadda saddexaad uma aqaan, meel yar oo Oo haa, waxaan u aqaanaa oo county ah, districtina ay.
Haa, Wajeer.
Wajeer waa meel caasimada, waa caasimadda saddexaad oo Kenya.
Haa, ninkana sax ah, sax.
Adinka idin taalla haddaa adiga abaal marinaysid.
Ya. Haa, dee maya, ma ku qanacsan, kuma qanacsan ninkana
Nimo su-aasha nin ma ku guuleystaa, hadda anaa ku guuleystaa.
Haa, ninkana haa.
Hambali, hambali.
Haye, ma soo uma hambalyeynaysid?
Maya, uma hambaleynayo, ma hubo.
Migu haystaa?
Waa inaan
Ma ku haystaa micnaha mise uma hambalyeynaysid macnaha?
Waa inaan
Kaa guuleysta, kaarka ku guuleystay ninka. Lambarkaa ii soo yeedhi.
Waa ku qanacsan tahay, soo ma?
072.
072 22.
22. 55.
55.
66.
66 23. Ha, diyaar, waan kuu diray, waan kuu diray. Haye, mahadsantahay. Haye, u hambaliyadeen.
Oo ma dhiman, idinkoo dhan baa idin hambalyaynayaa. Meeshiina Allah guuleeyo. Waxaa weeye niman wax raadinayaa tihiin, waxna sheeg sheegaya, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii la sheegaya wax xaqiiqa ku salaysan, sababtoo ah waddankan marka laga hadlayo dhaqaalihiisa iyo caasimadiha say isugu xigxigaan, noodista waxay soo gelaysaa level hoose. Aniga aragtidayda moogta.
Aad iyo aad.
Marka laakiin dhib male, calaa iyo xaal hadduu ninkaa ku guulaystay waa u hambalyaynaya hadda calaa iyo xaal.